Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in aysan uga digayaan in ciidamada ilaalada xeebaha dalka Turkiga inay yimaadaan xeebaha maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay maamulka Somaliland in ay warqad u direen dhanka dowladda Turkiga oo la xiriira inaysan gebi ahaanba maraakiibta dagaalka inay yimaadaan xeebaha maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in uusan quseen heshiiska Soomaaliya Turkiga ay dhowaan wada gaareen. Waxa uuna sheegay in Turkiga ay ogyihiin in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo halkuu dhigay Wasiir Ciise Keyd ayaa waxa uu uga digay maraakiibta dagaalka Turkiga in ay yimaadaan xeebaha maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegay in heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya inuu yahay mid dhaqangelaya. Waxa uuna sheegay in heshiiskaasi uu noqday mid ay labada dhinac ay wada gaareen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in hadday socdaan dhamaystirka heshiiskii ay wada gaareen Etoobiya iyo Somaliland. Waxa uuna xusay in heshiiskaasi uusan wax dhibaata u keeni doonin, islamarkaana uu yahay midan ugu jirto maamulka Somaliland, sidoo ku dhigaya. Waxa uuna sheegay in warqad ay u qoreen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay ku sheegeen inaysan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka Somaliland, inaysan imaan maraakiibta dagaalka, maadaama dhowaan heshiis ee 10 sano ah ku kacaya ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Turkiga, kaasi oo qayb ka ahaa in xeebaha Soomaaliya uu ilaaliyo maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan ka carootay heshiiska dhanka badda ah ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, kaasi oo ahaa in qayb ka mid a badda Soomaaliya la siinayo dowladda Etoobiya. Waxayna taasi keentay in durbaba dowladda Soomaaliya ay tallaabo dhanka diblomaasiyadda u qaaday, islamarkaana waxaa heshiis muddo 10 sana ku kacaya oo ilaalinta xeebaha badda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Turkiga, iyadoona markabkii ugu horreeyey uu Muqdisho soo gaaray bishii hore, taasi oo qayb ka ah heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya Turkiga. Balse hadalkan kasoo yeeray dhanka maamulka Somaliland ayaa u muuqda mid ay ku doonayaan inay cadaadis ku saaraan xukuumadda Ankara, islamarkaana aysan maraakiibta dagaalka aysan usoo dhowaan xeebaha maamulka Somaliland. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa hadalkan heshiiskii ay dhowaan wada gaareen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, oo ahaa in muddo 10 sano ah la ilaaliyo xeebaha Soomaaliya, islamarkaana laga ilaaliyo cadowga kusoo duulay baddeena Soomaaliya?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.